Ciidankan siyaasadaha fara badan iyo buuq fara badan baa lagu fura. Runtiina waxa weeye wax la ciirsho, waxa la been baa u orod gaaban. Warkaasaa maanta ciidankiinnii markaas idinkugu feeshan yahay.
Dowladdan ka tirsanayo Galmudug waxaan leeyahay, haddii aad gabteen markii hore deegaanada waqooyiga Galguduud oo inaan dowladay inaan wax tarin oo aadna dhegaysan weydeen annagoo wakiiladii bulshada ah, maanta dadkayagu waa tashaday. Inta dhiman haddaad wax ku taraysaanoo wax haysaan ku tara.
Reer Balambal waxaan leeyahay, u soo istaaga ciidankiinna, la shaqeeya, tuugga u tilmaama, midka sida xun u socda u tilmaama, midka khamarjiga u tilmaama, midka dadka masaakiinta soo dila u tilmaama. Si nabada ha ku soo qabteen, xabsiyada ha la keeno, cadaaladana ha la waafajiyo.
Dhoolatuskii ciidankii aan halkan tababarka ugu furnay booliiska degmada Balanbale, ahaana ciidanka xasilinta eriyadan dil ay kumay colaaduhu kusoo lalaabteen, inaan maanta joogno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka reer Balanballe, odayaasha iyo maamulkooda iyo dhammaan bulshadooda qeybaheeda kala duwan, waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadceliyo juhdigii iyo abdhaytkii faraha badnaa ay geliyeen ciidankan maanta maqaamka uu joogo inuu soo gaaro. Waxaa siduu taliyuhu ka warbixiyeyba, ciidankan siyaasadaha fara badan iyo buuq fara badan baa lagu fura. Runtiina waxa weeye wax la ciirsho, waxa la been baa u orod gaaban. Warkaasaa maanta ciidankiinnii markaas idinkugu feeshan yahay. Markuu dharkii booliiska qaato, xarumihiisii ka howlgalo, dadkii sheegayey waxyaabaha kaleeto faraha badan oo dadka lagu khalkhalgelinayay oo darisaadka loo gudbinayay oo meel walba loo marinay, maxay sheegi doonaan berri? Waxa weeye waa been, wax ka orod gaabanna ma jiraanin. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo weeye, waa fursad qaaliya weeye. Baraarugiinna iyo sida aad uga faa'iidaysateen iyo sida aad u qaadateen iyo sida layniin mari waayena aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ciidankan quruxda badan oo wejiyadoodu waxa weeye farxadda iyo juhdiga badan uu ka muuqdo. Waxaad u dhaarateen ama aad intaa u tababaranayseen waa deegaankeenni. Waxaan u malaynayaa qof walba maanta halkan joogo oo adinka in ka mid ah inuu u soo joogay deegaanadan colaadda iyo dhibka ka jiray, mid ku dhashay iyo mid ku barbaaray baa tihiin. Maantayto gacantiinna ayay ku jirtaa haddii Ilaha yidhaaho.
Waxaan leeyahay geesinimaad muujiseen, lexjeclaad muujiseen dadkiinnii iyo deegaankiinnii oo maaragtay in badan amni darra haysatay ayaad dhabarka u xirateen inaad qaadataan mas-uuliyad dowladda aad ka tirsanaydeen ay gabtay. Waxaan leeyahay maantaad haysaan miraheeda iyo ku fara adayga. Midna ciidamada cusub baan leeyahay, waxaan leeyahay war walaalayaal, waxaad ku noolaydeen waa ogtihiin. Camal la'aan baa idin haysay, amni darraa idin haysay, daryeel xumaa idin haysay. Maanta intiiba mas-uuliyaddeedii idinkaa qaaday. Dowlad baad hesheen, daryeel baad hesheen, qalab baad hesheen. Waxaa laydinka rabaa inaad ku fara adagtaan oo marka aad qaadataan doorkiinna hogaaminimo inaad hadda qaadataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa waxa laydinku aamini doono oo ah qarannimada inaad dhowdhaan baa laydinka rabaa. Dadka deriskaayoo laydiin diray oo la raba inaad islaaxooda ka shaqaysaan inaad aruurisaan baa laydinka rabaa. Inaad noqotaan qof deegaankiisa iyo dalkiisaba lexjecla ka haysaa baa laydinka rabaa inaad noqotaan. Mas-uuliyaddaas idinka idin saaranta. Dowladdan ka tirsanayo Galmudug waxaan leeyahay, haddii aad gabteen markii hore deegaanada waqooyiga Galguduud oo inaan dowladay inaan wax tarin oo aadna dhegaysan weydeen annagoo wakiiladii bulshada ah, maanta dadkayagu waa tashaday. Inta dhiman haddaad wax ku taraysaanoo wax haysaan ku tara, haddii kale mid walba waa tashan doontaa. Mas-uuliyiinta nala midkaa oo ehelkaa oo dadka nala midtanaan waxaan leeyahay, war walaalayaal, hadday idiin muuqan mooyday wanaagga laga shaqaylaayo oo masaalixda ummaddiinna ee aad u aragteen in si gaara laydinkaga tashaday, waxaa afka idinkala haysa Caabud Waaq oo ka bulsho badan kana baahi badan maanta Balanbal. Waxaa afka idinkala haysa Dhabbad oo hal askari oo dowladeed hadduu boolis ahaan lahaa iyo hadduu cid kale ahaan lahaaba uusan ka soo toosin oo caqabadda haysata aad garanaysaan. Haddaad madaxweyne leedihiin iyo haddaad wasiir leedihiin, waxaa laydinka rabaa taas doorkeeda inaad qaadataan. Balanbalteedu gudubtayey, nin walbana taariikhdu ka galay baa qormi doontee, middaas mas-uuliyaddeeda qaata. Annagana insha Allah waxaa mas-uuliyad naga saarantaha meesha rabitaanka bulshadeedu jirta inaanu aadno, ayadaana wakiil u nahay, ayagaana ku matalaa. Cid kastoo ka xumaalaysa iyo cid kastoo diidanna annaga muhiim nooma aana, bulshadeeda muhiim noo ah.
Ciidanka waxaan leeyahay, sida odayaashii horeba sheegeen, awalan horta naftiinna waa inaad tarbiyaysaan. Tarbiya waxaa ugu horreeya midda aad adinku naftiinna ka qabataan, inaad balwadda iska dhaaftaan, Waxyaabaha inaad iska dhaaftaan adinka jirkiinna u daran oo jirkiinnana dhibaatada u keenaya, maskaxdiinnana dhibaatada u keenaya. Qof asaguba aan isxukumi karin oo jirkiisa aan ka warqabin wuxuu cunahaya iyo wuxuu cabaya, cidna ma ammaankeeda ma ilaalin karo. Waxaa layniin soo xulay inaad dadka ammaankiisa ilaalisaan. Bulshadan, hooyadiin, walaalkiin, aabbihiin, ina adeerkiin, dhammaan waa intaad ilaalinaysaan, waa intaasi, cid kale ma aha. Qof kale ood ilaalinaysaan ood mas-uul ka tihiin ma jiro. Awalan naftiinna, hooyadiin, aabbihiin iyo walaalkiin, waa intaa waxaad ilaalinaysaan. Haddii laydin dacaayadeeyey oo la yidhi waxaanu ciidan ma aha, ciidan baa tihiin. Ciidanka xasilinta degmada Balambal baa tihiin. Waxaad ka shaqaynaysaan waa amni. Tuugada, khamriyacabka, kuwa saqajaamadahoo dadka hameenka guureeya oo bini'aadanka dhibaateeya, kuwa xoolaha dhaca, intaasaa layni soo tababaray inaad ka ilaalisaan. Waxaan filayaa inaad deegaanka wax badan kusoo kordhin doontaan. Intaas idinkaa idin leeyahay. Inna waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug, ciidankan ciidan dhibaato Galmudug ku ah maaha. Balambal waa Galmudug, waa degmo ka mida Galmudug, maamulka ka dhisan waa Galmudug. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii Galmudug, waxaan nahay wasiiradii Galmudug. Ma nihin dad goonigoosad ahoo ka baxsan Galmudug oon meel kale ka shaqaynahaya ma nihin. Waxaan rabnaa inaan degmadan xasilinno, tabaruba meelay nala dhigto. In badan baan ka fikeraynay xasilinta degmadan iyo nabaddeeda. Haddii maanta Ilaahayna waafajiyey, alxamdulilah.